Xildhibaan Maxamuud Siraaji oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in haddii dib loogu laabto nidaamkii doorashada ee 2016-kii ay soo bixi karaan madaxweyne iyo xildhibaano Al-Shabaab ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Labadii maalin ee lasoo dhaafay, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ka doodayeen sharciga doorashooyinka oo ay soo gudbiyeen guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa arrintaasi ku kala aragti duunaaday qaabka ay noqonayso doorashada 2020-ka. Xildhibaanada qaar ayaa waxay sheegeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, maadaama dalka uusan ahayn mid nabad ah oo ay dagaallo ka wadaan Al-Shabaab, halka kuwa qaarna ay sheegeen in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, maadaama dalka intiisa badan ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Siraaji oo ka hadlay sharciga doorashooyinka, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada qabo in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, ayaa waxa uu sheegay in ergadii soo dooratay xildhibaanada Golaha Shacabka ay u yeereen intooda badan Al-Shabaab. Haddii lagu laabto nidaamkii ahaa in xildhibaanada ay soo xulaan ergooyin, ay soo bixi doonaan xildhibaano u badan Al-Shabaab, islamarkaana xildhibaanadaasi ay dooran doonaan madaxweyne aaminsan fikradaha Al-Shabaab.
Waxaan ognahay dhammaantaannada ergooyinka 2016-ka wax doortay dhibaatooyinka soo gaaray, in badankooda xitaa la dilay, nimankii Al-Shabaabka ahaa ay dhibaato badan u geysteen. Waxaa kaloo ognahay dhammaantaannada aan ka dheragsannahay in ergooyinkii qaar ka mid ahaa ay u waceen Shabaabkii, oo badankoodana markaa ama loo fidinaayo cafis ama amar la soo siinaayey qaabkii doorashada ay 2020-ka ay ku maamuli lahaayeen ama dadkii ay keeni lahaayeen. Marka doorashadii 2016-ka nidaamka haddii loo noqdo, waxaa markaa halis loo yahay in la helo baarlamaan markaa uu u badan yahay Shabaab, amaba la doorto markaa madaxweyne Shabaab ama wax fikir Shabaab markaa wato. Marka waxaan ku bogaadinaa guddiga nidaamka uu soo qorayo hadda, maxaa la dhihi jiray, one man one vote. Marka waxaanan ka ahayn one man one vote in waddankan uu ka dhicin muhime. Yani bulshada Soomaaliyeed 50 sano in ka badan wax doorasho, maxaa la dhihi jiray, qof iyo codda kama dhicin. Marka xaqoodii dastuurigaha in loo celiyo waa wax muhiim oo meesha ku jiro.
Sharcigan ay soo diyaariyeen guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaan kasta laga soo doorto deegaankiisa, kadibna xildhibaanadaasi ay dooran doonaan madaxweynaha dalka.
Aynu ku bilownaya, waxaa goordhow xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku taala ka furmay kulanka gaarka ah ee su'aalaha lagu weydiinayo wasiirada amniga iyo gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, waxaana kulanka soo xaadiray 120 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka ayaa ah su'aalo weydiinta wasiirada amniga iyo duulista hawada, waxaana wasiirka gaadiidka duulista hawada wax laga weydiinayaa xayiraadii la saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaano iyagana lagu xayiray magaalada Muqdisho iyagoo u socday meelo dalka ka mid a, halka wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islowna isna wax laga weydiinayo xaaladda amniga dalka, gaar ahaana caasimadda iyo weliba gobollada dalka. Wixii warar ee kusoo kordhay su'aala weydiintan, dhegeystayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kula socon doontaan amaba ishaba ku haya boggeena radiokulmiye.com iyo baraha bulshada. Halkaas ayaan ku qori doonaa faahfaahinta.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, webiga Shabeelle ayaa maanta mar kale waxa uu ku fatahay xaafado ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa shacabka Beledweyne waxa uga digay in ay kusoo laabtaan xaafadaha magaaladaasi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maanta magaaladaasi qaybo badan oo ka mid ah oo fatahaad ka geystay webiga Shabeelle oo mara halkaasi. Xaafadaha fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay Beledweyne waxay kala yihiin Kooshin, Xaawataako iyo Dhagax Jabis. Dadkii ku noolaa xaafadahan oo dhowaan ku soo noqday ayaa mar kale maanta iskaga qaxay, iyagoo maciin ka raadsaday duleedka magaaladaasi, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle. Fatahaadan webiga ka geystay xaafadahan ayaa timid kadib markii xalay uu roob ka da'ay Beledweyn. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo la hadlay KNN ayaa sidan inoo sheegay.
Webigana xoogoo biyo waa marka hore ma qusmay, waa ogeedeen, laakiin haddana biyihii waa biyo keenay mar kale, oo webiga hadda teedkiisii ayuu hadda joogaa oo waktigii ugu dambeysay ayuu marayaa, oo cabsiyaa jirtay baryahan. Marka hadda roobkii saaki dahay iyo biyihii webigii oo xalay xoogo meelo qaarkood tuinba oo kale oo biyaha hadda xoogo meelo ay soo galeen iyo dhagax jibis.
Oo ayagana biyaha ay soo galeen labadaa meelood, waa xaafadda waxay ka tirsan xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaafataha ka tirsan Howladaad oo kale. Ayagana meel jidkii oo Sigaalo waa la yaqaanaa oo hadda go-an oo ayaga shaligii daraadeed ahayd, iyo dhinacan Hilaac ayagana xoogo meelahaas oo biyi kasoo galgalay. Marka insha Allah haddii Ilah yidhahdo, marka xoogo marka hadda waxaa muuqato roobkii saaki daayaa dadkii xoogo cabsi badan oo geliyay dadkii. Marka webiga hadduu buuxo, roobna uu yimaado, marka cabsida waa aaday soo adkaatay. Waagii hore laakiin waxay ahayd webiga hadduu buuxo laakiin roob ma jirin, roob ma da'eynin. Marka waxaa laisdhahayay hadee mar hadduu roob jirin biyahan xoogo culeyskooda waa siyaaraan doonaa la dhahay. Cabsidaa muuqato.
Dhinaca kale, Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa dadka ku nool Beledweyne uga digay inay ku soo noqdaan xaafadaha magaaladaasi xilli ay jirta cabsi badan oo la xiriirta in uu roob magaaladaasi ka dootaana ay keento in webigu fataho.
Bulshada waxaan leeyahay ku dhaqan degmada Beledweyne foojignaan ha muujiyaano. Qolo walba meeshii cararti waa taqaanaa. Qoladii barakaca ee Ceeldaale aadi waa yaqaanaa Ceeldaale. Qolooyinkii marka hore Buundooyin ka cararay oo meelihii kaaka galay ama Buula Yacquub meel yirahdo ama Doonsuugal meelahaas aaday ha aadaano. Qoladii Holodaa waa ayaga dhexdooda isku kaxay meelihii ay aadeen ha aadaano. Qolada Kooshin saasoo kale meel wadaa ku haray dadka ku haray meelihii kaaka ha aadaano. Maxaa yeelay maadaama roobna uu bilaawday, webigiina uu xadkiisa uu yani meeshii ugu dambaysa uu maraayo, waxaan muujinaynaa cabsi, waxaan muujinaynaa digniin, waxaan muujinaynaa inaan magaalada lagu soo noqon karin, waxaan muujinaynaa in dadka meelahooda ay joogaan. Isla markaas anoo anoo ka fursadda isiis anoo ka faa'iidaysanayna, waxaan dadka aan xataa hay'adihii aan ku amarnay iyo haddii Ilaah yidhahdo guddigii gargaarka iyo gaartada hawsha waday in gargaarkiina lasii wado. Marka waxaan leenahay dadka meelihii ay joogaan ha joogaano ilaa lagu hubinayo arrinta xaqiiqadeeda laga ogaanayo, biyahan soo socdana xadkooda aan ka ogaanayno iyo awoodooda iyo qiyaastooda.
Webiga Shabeelle ayaa dhowaan waxa uu magaalada Beledweyne ka geysta fatahaado khasaare dhaliyey, waxaana maalmihii u dambeeyey dadka inta badan ay ku soo noqonayeen guryahooda. Dad badan oo horey uga barakacay xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa weli waxay ku sugan yihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaaladaasi.
Waa mahadsantaha Yunis. Markana aan eegno magaalada Hargeysa. Dhisme dumey ayaa sababay dhimashada haweeney xaamila ahayd, laba caruur ee dhashay iyo aabihii qoyska, waxaana mar dambe goobta tegay ciidanka gurmadka deg dega ah ee Somaliland ee debdemiska, iyadoo meydadkiina halkaa laga soo saaray. Waryaheena Eliyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Afar qof ayaa ku dhintay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 31-ka Mey, kadib markii uu ku dumay guri duuga oo ay garab deganaayeen. Afarta qof ee kala dhintay ayaa ahaa hooyo iyo aabba dhalay laba carruura, kuwaas oo labadii carruura iyo waalidkiiba ay wada dhinteen. Carruurta ayaa da-doodu waxa ay ka yaray 5 sano, halka hooyaduna ay lahayd uur xaamilo ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war-saxaafadeed soo saaray waxa uu tacsi u diray qoyskaasi ku dhintay gurigaasi ku dumay. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryey in dadkaasi Ilaahay u naxariisto. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteelko ayaa goobtaasi kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in ay ku dumay guri ay garab deganaayeen dadkaasi saaka ku naf waayey guriga ku dumay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Saaka waxaa ku geeriyooday oo aqaladii qadiimiga hore Ingiriisku ku soo dumay qoys ka kooban afar qof, Faysal Aadan Cabdi iyo xaaskiisii iyo laba carruur ah, xaaskoo weliba xaamilo ahayd, iyagoo baybay ku jiray aqal qadiima hoos deganaa, taasoo ay ku wada geeriyoodeen dhammaantood intii halkaa ku jirtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdows ala calaageeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay meelaha laagaha ah iyo maadaama 4 cisho roobku da'ayo, meelaha laagaha ah iyo meelaha dhismayaasha qadiimka ee dunsan ee aan jiingadi saarnayn inay ka fogaadaan baan dadkana aanu la socodsiinaynaa.
Allah u naxariistay qoyskan ayaa garab deganaa guri duuga oo ahaa guryaha ciidamada militariga ee dowladdii Siyaad Barre ay geli jireen ciidanku, kaasi oo roobab xalay ilaa shalay ka daayay deegaanada Somaliland ay jilciyeen. Dadkaasina waxa uu gurigu la dumay xalay goor dambe, iyadoo saaka meydkooda ciidamada dandamiska Somaliland salaadii subax ka soo saareen.
Shir u dhexeeya wasaaradda amniga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan oo u dhexeeya wasaaradda amniga ee heer federaal, tan dowlad goboleedyada iyo tan gobolka Banaadir si gaara looga arinsanayaa xasiloonida dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo diyaarinta sharci qaran oo looga hortegayo argagixisada. Lixdii biloodba mar ayaa shirkan lagu qabtaa magaalada Muqdisho, waxaana labada cisho ee uu ka soconaya magaalada Muqdisho kadib lagu wadaa in laga soo saaro bayaan dhammaystiran.
Ciidamada Somaliland ayaa rasaas nool u adeegsaday la dagaalanka ayax dhibaato badan ku haya Deegaano dalka ka mid a. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya warkan.
Iyada oo deegaano badan oo ka tirsan Somaliland uu dhibaato ku hayo ayaxa, ayaa maanta ciidamada Somaliland waxa ay rasaas noolnool iyo hoonka gawaarida ay u adeegsadeen ayax fara badan, kaas oo dhibaato ku haya dadka ku nool dooxooyinka Gabara ee ku yaala gobolka Sool. Ciidamada ayaa howlgalkaas ku gacansiinayay dadka deegaanka, kuwaas oo markii hore dhibaato ku hayay ayaxa. Taliyaha howlgalkaasi hogaaminayay, laguna magacaabo Maxamuud Buulle, ayaa halkaasi kula hadlay warbaahinta, isaga oona sheegay in ciidamada markasta ay diyaar u yihiin in ay shacabka u adeegaan.
Waxaa halkan ku fadhiistay wax la yidhaha ayax oo la odhan karo waa masiibooyinka ka mid yihiin. Waxaanu saakan ku soo bilownay rasaas, hoon, waxaa weeye deegaankii oo kacay, xoolodhaqatadii, waxaa weeye ciidanka qaranka oo ka howlgalay. Haddeer waxaana soo gaadhay wafdi uu soo diray wasiirka warfaafintu, waana soo gaadhay, iyagaa indhahooda ku soo arkay howlgalka meesha ka socda iyo waxa weeye yimi meesha jooga.
Dhinaca kale, waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Hanad Xaashi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa uuna sheegay in ayaxa uu musiibo qaran yahay, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago.
Waxaa halkan ku habsaday ayax koronkorro ah. Waxaa la odhan karaa waa masiibo qaran, waa wax ka tan weyn deegaanka oo dhan. Waxaanu aad baaq u dirannaa xukuumadda, madaxweynaha, golayaasha qaranka kulli. Waxaanu leenahay waxani waxay u baahan yihiin masiibo qaran inaan loo kala hadin. Wasiirka beeraha, gaar ahaan wasiirka deegaanka iyo duurjoogta, Shukri Baandare.
Deegaano ka tirsan gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland ayaa dadkii ku noolaa waxay ugu barakaceen dhibaatada ayaxa.
Maamulka Puntlandna waxa uu beeniyey in la joojiyey duulimaadadii deegaanadaasi tegi jiray kadib roob dabeel wata oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanada Puntland. Waryaheena Shamis Xasan Haaruun ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, Ilyaas Cusmaan Gabiley, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu beeniyey warar lagu qoray baraha bulshada oo sheegayay in dhammaan duulimaadyadii imaan jiray Puntland la joojiyey kadib markii ay saameyn ku yeesheen roobabka dabaylaha wata. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in saaka hal diyaarad oo ka degi lahayd garoonka magaalada Qardho loo wareejiyay dhinaca garoonka Boosaaso kadib markii uu roobku saameyn ku yeeshay, maadaama garoonka Qardho uusan lahayn laami. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in diyaaradda Ethiopian Airline oo shalay duulimaad ku tegi lahayd magaalada Garowe ay u baaqatay hakad yar oo gelinkii dambe ku yimid duulimaadyadii garoonka.
Runtii waxba kama jiraan duulimaadyada garoomadeena iyo hawadeenu waa caadi. Saakana elaboodhada intooda badan diyaaraduhu way ka degeen. Subaxnimadii wax elaboor aanu diyaaradii tegi jirtay ka wareejinay waxaa jira elaboorka Qardho oo roobabkii darteed, maadaama uu yahay street airport, aanu u wareejinay Boosaaso oo roobkii badnaa jira aan uga baqnay. Intii gelinka hore oo dhanna diyaaraduhu way degayeen oo Garowe saacaday diyaaraduhu yimaadeen. 11-kii wixii ka dambeeyey oo roobka aada usoo xoogeystay, xoogaa daruur yar iyo caad baa jiray airportka Garowe ah oo diyaaradda Ethiopian Airline ay u baaqatay darteed, maaragtay, iyo airportka marka ay biyuhu badnaayeen, laakiin de roobkuna sii siyaadaya hawada. Hal diyaarad oo iskeed u baaqatay oo hala oo maaragtay sida subaxnimada go-aan kaa qaatay markii maadaama saadaasha guud ee hawada waxyaabihii laga sheegayey darteed. Laakiin annaga ilaa hadda airportada Puntland Gaalkacyo caadiyaa looga degayey, Baran waa laga degay, Boosaaso maaragtay diyaaradda hala maanta imaanaysay.
Deegaano ka tirsan Puntland waxaa ka da'ay roob dabaylo wataa oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka. Diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen daanta galbeed ee magaalada Gaza saacadihii hore ee maanta, halkaasi oo ay maamulaan ururka Xamaas ee dagaalka kula jira maamulka Israa'il ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin. Israa'il waxa ay sheegtay in ay duqeymo ka geysatay xarumo saldhig oo ay leeyihiin Xamaas kadib markii ay Xamaas ku eedeysay in ay gantaalo kusoo rideen gudaha Israa'il. Waxa ayna sheegtay in weerarkii ay qaaday uu jawaab u ahaa gantaalada kusoo dhacay dhulka ay Israa'il maamusho.